Bulshada noo soo fariisatid, khaasatan YouTube oo wixii la geliyaba aan ka baxaynin, dharka noo soo dhigatid, aad ku dhex meeratid, tira kaale waan ku dhex meeranaya idaawada iniguna. Maxaa anaga jirkaaga noogu xayeysiinaysa, walaal qurxay? Yaa quruxda maanta aad leedahay sii lahaan maysid, Asmaay. Dhiirinaanta maanta aad dhiirantahayna sii lahaan maysid. Waxaad aad ilowday caafimaadka inuu Ilaahay ku siiyey. Waxaad ilowday inuu Ilaahay quruxdaa ku siiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo ina leh albeyt beytakum walbinta bintukum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wassalaam. Waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan codkayga u maqlaysaan. Maanta maalintu waa maalin sabti ah. Inta badan weekendiyada fiidiyoyaasha sidaana ma duubo, waayo gurigii caruurtii baa joogta. Allahu mubaarak. Waxaan ku duubayaa markaa istaag ayaan ku duubayaa fiidiyogan, istaag waa taaganahay, fahantay, waa diyaarsanahay camal. Walaalahay, soo dhadhawaada. Waxaa rabaa in aan ka hadlo sawirka aad titleka kusoo aragteen. Gabadha magaceeda waxaa la yirahdaa Asma Daauus. Fidmada iyo edabdarada iyo akhlaaq xumada haddii aan laska qabanna, waxaa noqonaynaa qoom dhan oo rogmaday baa noqonaynaa. Meelay ka baxeen, meelay mareen aan cidi garanayn baa noqonaynaa. Asma walaalay macaantooy, videoga adoo si toosa kugu socdaa waa kuu nasteexeynaya. Ani kuma caynaayo, kuma aflagaadeynayo, ma rabo in maaragtay aan wax qalada aan ku iraahdo ma rabo, laakiinse totally dariiqada aad ku socotid iyo systemka aad ku socotid iyo akhlaaqdiyan qof gabar islaam ah oo Soomaaliyeed dhaqan ee ku dhaqanto midna kuma socotid. Asmo da gabadh iyadana youtuber ah ee tiktoker ah. Horta aniga TikTokna waan joogaa, YouTubena waa aan joogaa, labada aaladood ayaan joogaa. Waxa TikTok ka socdana waan la socdaa 60%, waxa YouTube ka socdan waa la socdaa. Maadaama labada dhinacba aan ku xirnahay, gabadhan TikTok bay horta u badnaan jirtay. Waa xishtaan ay sameynayso iyo qaawanaantaan ay sameynayso iyo waxyaalo kale oo qalad ah oo maxaan ku idhaahdaa gabadha islaamka akhlaaqiyadaadkeeda aan u fiicnaynba TikTok ayay ku dhex waday. Reer TikTok gabadhan way iska soo dhex saareen. Aan runta idin sheegaya, Asmo reer TikTok way iska soo dhex saareen, hilfey usoo laabeen. Waxay yidhaahdeen macaa yacni anu ma oran karo qof islaama oo weli aan oran gaal baan ahay ama diinta waan ka baxay, horta anu ma oran karo waa gaalo. Laakiin gabadhan reer TikTok waxay ku caddeeyeen ama reer TikTok ee sheegeen, waayo TikTok waa meel lasla socdo oo las ogyahay oo leef lasoo gelaayo oo qofka uu ku raaxaysan karo calasha intuu doono uu hadli karo way TikTok. YouTube dee inuu qofka video soo duubo waay, laakiin TikTok inta leef lasoo galo baa 5 saac 6 saac la hadlaya, laska hadlaya, waa las yaqaanaa. Marka gabadhaa marka xataa diinta ay ku xadgudubtaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo risaaladiisa dadka aan aaminsanayn ayay bay ka mid tahay. Waa sida aniga aan TikTok leefafka iyo mararka qaarkood xataa ay hadlayso ayaa naxaas. Xataa leef waxaa la iisoo sheergareeyey nin rasuulka caleyhi salaatu wasalaam axaadiistiisa diidan ee leedahay. Ninkaas gar iyo gardarbo waa wataa, waa nin saaxiibkaya, waan aaminsana, waa nin hadda axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam beeniyey. Asmay, maanta waa adduun walaasheeyay. Wallaahi waxaa li wax kuu sheega in yar baad heshaa, wax wax ku siiyana in badan baad heshaa. Haddaba Asmooy, waxaan ku leeyahay walaal macaanto, adduunkan waa laga tegayaa. Jirkan quruxda badan aad soo bandhigaysa aboor baa cunaya. 3da maalmooda ugu horeysa khabriga markii lagu geliyo, haddaad aaminsan tahay wey inaad dhimanaysid. Soomaalidii wax badanay ka tageen yaa Ilaahi subxaana wa tacaala uuna faray. Dad baabaan aaminsanaynba cadaabal khabriga, dad baan aaminsanaynba inuu Ilaahay jiray in kale, wanacuudu billaah. Soomaalida sidii aan moodayna ma aha, way isbedeshay. Laakiinse risaaladan si toos adigay kugu socota ama adigay si toosa kuu wajahaysaa. Gabadh islaama haddii aad tahay walaal macaanto iyo haddii aada ahaynba, waa mid adiga ku qusayso, adiga kuu taala. Waxa keliya anaga aan rabnaa waxa weeyaan akhlaaq xumada, qaawanaanta, fisqiga aad ku wadid baraha bulshada, khaasatan YouTube, in aad joojisid. Waa warcad. Asmo TikTok waa laga soo eryaday, waxa ay timid YouTube ayay hadda kusoo badatay. YouTube marka saa u ogtihiin, gabdhaha Soomaaliyeed ee YouTube-ka jooga ee anigu aan ka mid ahay waa gabdho akhlaaq YouTube-ka ku jooga.
Waa gabdho YouTube-kaas ka shaqaysta, kuwa rootiin soo daaya, kuwa dhiirigelin soo daaya, kuwa maxaan ku raha waano kale soo daaya, kuwa arrimaha bulshada ka hadla, kuwa maxaan ku rahdaa hadday doonaan waxay doonaan kale ha sameeyeene. Waxay u badan yihiin gabdho akhlaaqdooda iyo diintooda iyo xijaabkoodaba ilaashada. Asma shalaa video la iisoo sheergaray iyadoo la leeyahay, naheedha gabadhan maxaa video uga soo sameyn laadahay? Ma xagga dhinaca qabiilka rumiyay ku qaadayoo ma waxaad leedahay yaa ma qabiil ahaan baad uga soo hadleen? No, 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 taas ma jirto walaalayaal. Meeshan waa loo siman yahay, aaladan waa loo sameeyaa qabiil qabiil iyo ilaahow ma ila dhalata. Aniga hadday qalad ku sugan tahay, khalad baad ku sugan tahaan leeyahay. Waaba dabeecad laygu yaqaanaba, runta kama dhuunto kamana gambado, berinima sheegaye. Warkaygu waa cad yahay aniga. Maadaama TikTok laga soo eriyey, YouTube baad akhlaaq xumadii la timid. Xumaan iyadoo aysan jirin oo lagugu waaninayo akhlaaq xumadan social media, khaasatan YouTube-ka aa la timid, jooji. Jirkan aad anagana tusayso ilaa iyo candhadaadii meesha ugu dambaysa ee walaal macaanta muuqatad karaanka nagu dulmarsanaysid oo scrubka nagu dulmarsanaysid. Dee walaal, 25 scrub baa suuliyadeena noo suran, oo waa isdhaqnaa, oo waa isxuqnaa, oo waa ishagaajinaa, oo beebigaas jirka beebiga waa leenahay. Dee haddana walaal, meesha macaaridal asyaaba ma meeshii naagaha dharka xayeysiin jireen oo New York iyo ay ku taalay, maxaan ku rahdaa, Washington iyo maxaan ku rahdaa Baris ku taaliba? Maxaa anaga jirkaaga noogu xayeysiinaysa walaal qurxay? Ma jirkaan ma jiraad gadaysidba? Ma jir beeca? War gabdhaha dhiirigelin usoo geli, scrubyada usoo samee, noocyada scrubyada ku qabaysato u keen. Walaal, kan wejigaa la mariyaa, kan bushimaha la mariyaa, kan timaha la mariyaa, kan sunyaha lagu koriyaa, kan dheh, waa kaa wada faa'iideynaa. Laakiin walaal Asmay, lug dheero tii gariga aad moodo markaasaa noola soo kala baxday oo aad tiri lugteeda saasaan u xoqaa. Dee walaal, waxaasoo kale waa ceeb Asmo, waa ceeb walaal, inaadar qurxey, waa ceeb. Caruur yar yar baa daawanaysa oo Soomaaliyeed, role model baad u tahay qaarkood. Dee walaal, dhaqankaas hadday kugu arkaan iyo xishood darada, wallahi dharki baad dhigan rabtaa. Markaan waxaad noqon rabtaa naagihii oo ku socon jiray magaalada dhexdooda iyagoo rajistiina xirnayn, maxaan ku nigisina xirnayn socon jiray baad noqon rabtaa. Way hadda heer waxaa gaartay aad nigis iyo rajistiin nagu soo dul ag fadhiisatid. Bal commentigaaga Asmay akhri, commentigaaga YouTube-ka videoga ugu dambeeya bal akhri inaadeer. Waxa meeshaa ku qoran waa itaqullah, naa walaa Ilaahay ka baq, naa walaa Ilaahay ka baq. Tan maasha Allah ku tiraahdana waa mid adoo kale ah, waa mid qaawan oo adoo kale ah, wax matartaayo quruntay oo maxaan ku rahdaa adduun iyo aakhira maaragtay aan rajo ka lahayn weeyaan. Waxaa usoo noqonaya quruxda maanta aad leedahay sii lahaan maysid Asmaay, dhiirinaanta maanta aad dhiirantahayna sii lahaan maysid. Waxaad aad ilowday caafimaadka inuu Ilaahay ku siiyey, waxaad ilowday inuu Ilaahay quruxdaa ku siiyey iyo jamaalkaas, waxaa ilowday inuu Ilaahay nolosha sida adiga aa rabto uu kaaga dhigay, uu kuu qurxiyey. Waxay ahayd inaa intaa sijaayad fariista aad tiraahdid, Ilaahayu adaa mahaddaa iska leh, Ilaahu adaa shukrigaa iska leh, inaad tirahdid bay ahayd maanta. Ma ay ahayn inaa intaa baraha bulshada noo soo fariisatid, khaasatan YouTube oo wixii la geliyaba aan ka baxaynin, dharka noo soo dhigatid, aad ku dhex meeratid, tiraa kaale waan ku dhex meeranaya idaawada iniguna. Wala waa faxsh, waxaa waa fuxsh waxaan oo kale. Yacni akhlaaqiyan gabar diin leh wax ay samayso iyo waxay ku dhaqaaqdo iyo waxay ku dhiirato midna maaha. Gabadhan Soomaalida daawanaysana mid baan leeyahay. Marka intaa Asmo uga imaado, waano iyo canaan iyo walaaltinimo intaba waa iskugu diraan waa Asmo, waayo telefoon lambarkama hayo. Waxaa marka meesha iisoo haray dadka daawanaya gabadhan ku xiran ee habeen iyo maalin role model baa noo tahay xargaha uga gooye. Walaalayaalo, Ilaahay ka baqa. War qofka bini aadanka haddii aad ka waashaan, war qofka bini aadanka wuxuusa ahayn haddii aad ka dhigtaan, war qofka bini aadanka yacni mansab uusa joogin haddaad geysaan, walaalayaalo, mansabkii loogu talagalay ayuu ka tegayaa. Meeshii loogu talagalay inuu joogo ayuu ka tegayaa. Gabadhaa ininkaa faraha ka baxshay. Haddaad tirahdo maasha Allah, haddaad tirahdo hore u soco, haddaad tirahdo waa qurux badan tahay, haddaad tirahdo sidaana ku qurxun tahay, walaal noo soo badi, walaal noo soo wad fideoyaasha noocaan oo kalea, dee walaal maxaad sugaysaa marka iyadoo mudhuq yaa Maxaan ku rahda, gibig iska soo dhigtay inaad intaad halkan noo soo fadhiisataa, jirkayga waa qurux badan yahay, jirkayga daawada, masaasaa rabtaan? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxyaalahaasoo kale waxyaalo idinka inay fiicana maahan, iyadan uma fiicna, annagana nooma fiicna daawanayna. Waayo wixii waa kasoo hadlayaa, anigu waa kana ma joogi karo, waa kasoo hadlayaa. Marka videoga la iisoo sheergareeyey baa waxaan idhi bal ii kaadiya videogaan arkay. Video markaan soo fiirsaday aniga, nacuudu billaah, anaaba naxayba oo cararay. Waayo hadda ka hor baan arkay videoyaal ee caloosha u qaawan tahay, inta caloosha u qaawan tahayo ee maxaan ku rahdaa, caloolyaro, maxaa la yidhahdaa, bee caloolyaro miyaa la yidhahdaa, calooshan kor saaranayo, calooshan gudaha ee u qaawan tahay, dhexdii u qaawan tahay. Waa iskaga tegay, waxaa yidhaha acuudu billaahi min shaitaan, waa ka tegay. Videogana ii xigay, waayo anu dadka videoyaasheedana ma daawado. Waxaa laga yaabaa sida kan oo kale marka la iisoo sheergareeyo, la iisoo sheergareeyo, la iisoo sheergareeyo, in YouTube-kana uu tuso dadka, uu tuso. Waayo videoga la sheergareeyo dadka way yaaban yihiin, wanacuudu billah, qof walba waa cuudu bilaysanaya. Markaasa saas laiskugu sheergareynaya, bal qofka waxay sameynaysa fiiri. Ilaa Soomaalida waxa fasahaadka waa la sheergareeyaa. Haddii hadda wadaad Sheekh, maxaan ku irahdaa, maalin walba waxaa khudbo jeediyaa Sheekh Abudalxa TikToka, bal wax sheergareynaya arka, bal wax sheergareynaya arka. Hal maalin baa YouTube keenay oo 3000 ka badan may daawan. 2 maalmood markuu ku jiray baa 3000 daawatay. Dad noocaasaan nahay. Marka YouTube-kii intuuna bartay wuxuu leeyahay alele kana sheergareynayaan hoosta ka geli. Isagana wuu rabaa dee faxshigaas YouTube-ka rabaa, waxaa qununka iyo qashinka la sheergareynaya, isaga naftarkiis waa rabaa, waa howlihiisi weeya, wuu arkayaa videoga nooca uu yahay. Soo ma ogdin? Aad iyo aad oo weyn videoga nooca uu yahay wuu ujeedaa YouTube-ka. Ya videoyaasha waxay u kala leeyihiin, way u kala sarsareeyaan, ma garateen? Haddaba almuhiim intaa iga tahay naseexa, intaa iga tahay, waayo adduunkan waa 2 maalmood, waa laga tegayaa. Waxa qaladka aad aragtid gabar islaam maadaama tahay, waxa qaladka aragtid oo gabar kaloo islaam aad ku aragtidna inaad ka hadashid waxa weeyaan waa qowl xaq ah waaye. Ilaah xaqana garansiiyo, Ilaaha noo naxariisto, iyadana Ilaaha soo hadeeyo, kuwa kale iyada lamidka ahna Ilaahay ha soo hadeeyaan leenahay, kuwa warka qaatana Ilaahay ha ka dhigaan leenahay. Janaalka subscribe ka saar, leegari, asxaabtiina usii shargaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.